Xalay gelinkii dambe ayay isla gaareen shirkii uga socday xukuumadda oo hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Midowga Musharaxiinta, kaasi oo ka socday magaalada Muqdisho. Shirka inta u socday ayaa waxaa lagu lafaguray sida looga shaqayn karo bannaanbax nabadeed oo ay awal horey u codsadeen Midowda Musharaxiinta ee madaxweyne ee Soomaaliya, kaasi oo ay dowladda hakad gelisay shirkan shirka kaga horreysay, iyadoona guddiyo ay soo saareen ka shaqayn doono bannaanbaxa qaabka u dhacayo iyo sida amniga loo sugayo, walow ay jiraan khataro xanuunka COVID-19 oo ay bulshada Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mida shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan shirkan ku soo gebagaboobay wejigiisii labaad magaalada Muqdisho ee u dhexeeya xukuumadda iyo Midowda Musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya iyo qodobadii ka soo baxay.
Xaqiiqdii aniga waxaan u arkaa in shirkaasi oo ahaa shir najaxay oo lagu guulaystay, maxaa yeelay Soomaaliya haddeerta uma baahano xabad iyo kala orod iyo qax uma baahana. Soomaalida waxay tidhahdaa labadii dhaxal ku dooda su'aal ma laha oo ma dhalateen lama yidhaahdo, sababto waxa laisku haystay wax laisla leeyahay waaye, wax qof shakhsi uu gooni u leeyahay ma ahayn. Madaxweynaha hadda xilhayntiisu ay dhammaatay, maxay ahayd, iyo madaxweyneyaalkii ka horeeyey cuqdad iskuma ayna qabin, ayagaa qaarkood ku wareejiyey, maxay ahayd, terimkooda markuu dhammaaday, terimka madaxweynaha hadda xilkiisa uu dhammaaday. Kanna waxaa laga rabay uun markii ay dhammaato in xilka uu sii wareejiyo si nabada oonan cuqdad iyo xumaato iyo qalalaaso aanu ku jirin. Waxaa laisku haysta keliya waxay tahay marka daraatole waa lagu baneeyey, adna maanta bannee.
Marka in wada hadal la gaaro waa aan heshiinna waaye. Heshiiska mar walbaba shacabka Soomaaliya dan ugu jiraa, wuxuu dan ugu jiraa dhaqaalaha soo koraayo, ganacsiga, waxaanu daaraha quruxda uma dhismaanaya hadduu dagaal dhaco. Marka wadahadalkaas maanta wuxuu horumar u yahay in loo sii gudbo mar walbo doorashadii qaabkay ku dhici lahayd wada ogol. Markii maanta tan laga qanciyo Midowga Musharaxiinta, waxa waaye waxaa loo sii gudbayaa marka habkii kale oo leeyahay maxaa noodan ah oon maanta aan ku heshiin karnaa, maadaama la isku haysto guddigii doorashooyinkii. Marka midaan aad baan soo dhawaynaynaa in amniga ay sugaan, dowladda amniga ay leedahay inay sugto, nimankan ayagana mudaaharaadka ayagaa iska leh.
Waxa la isku haya bilowga hore waa khilaaf dastuuri ah. Waxa marka dastuurka la isku qabto, wixii laysla ogol yahay waa laysla ogolaanaa, wixii aan laysla ogolayn waxaa loo celinaa asalka oo dastuurka ah. Waxaan rabaa in loo fahmo waxa laysku hayo waa khilaaf dastuuriya waaye. Macno badan ma samaynayso dowladda lukule iyo howlaheeda waaye. Wixii bannaanbaxa dowladdan xilgaarsiinta ay wakhtigeedu dhammaadaa iska leh, wixii xuquuqaada oo sheegasho iyo ku xadgudub dowladdan wakhtigeedu dhammaaday oo dastuurka ku saabsanna, kuwa canshuur bixiyaasha u taagan dimuqraadiyaddooda inay ilaashadaan iyo qaanuunkooda dastuurkooda u taagan ayaa xaq u leh inay iyaguna boorar si nabadgelyaha u sheegtaan. Marka waa la kala saxnaaday. Mar haddii la kala saxnaadayna, macnaheedu wayba iska caddahayba, shirkan waa lagu kala saxnaaday. Waa ogtihiin prime ministerka wakhtigiisu dowladda xukuumadda xilgaarsiinta wasiirkeeda koowaad wuxuu raaligelin ka bixiyey wixii 19-ka dhacay. Dalna waxaa asal u ah dastuurkiisa. Waxaan qabannay iyo waxaa la yeelay iyo muhiimad ma leh. Jamhuuriyad kasta asal waxaa u ah oo lama taabtaan u ah waa dastuurkeeda waaye.
Shirkii shalay waxaan u arkaa shir wanaagsan oo maaragtay Soomaalidu ma taqaannaa maaragtay aad iyo aad ay ugu farxday, laakiin inay haddana shuruudihii soo celiyaan aad iyo aad aan uga xumahay, oo bannaanbaxyadii iyadoo coronavirus uu jiro oo ummaddii ma taqaannaa ay u dhimanayaan, muxuu ahaa, tarab tarab u dhimanayaan, in la yidhaahdo haddana maaragtay bannaanbax kale, aad iyo aad aan uga xumahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.